Saddex cutub lama political waa siyaasad. Saddexdaba Dani wuu ku fashilma. Weliba waa taageeraysaa gabayga Cali Dhuux bay kusoo dhacay kiyaar saylo bay eebay wadahayaan. Weliba waa taageeraysaa, waxaa leedahay waa good, waa fiican yahay, waa wanaagsan yahay. Taas waa qodob, waa systemka Puntland baa saddexdaas Dani wuu ku fashilmay. Waxaa ii soo haray ciidan Puntland. Ciidan Puntland la weligeedba ma samaysan. 28 years ciidan dowladeed iyo sharciyad dowlad Puntland, sharciyad wax la yirahdo weligeedba kama dhalan. Caddaan ka dhalin, Faroole ka dhalin, Cabdullaahi Yusuf baan ka dhalin, Madani baa ka dhalinaya maanta ku sheekeynaysa. Maraykankaa ka yimid anigu. Madani baad ku sheekeynaysaa maanta ka dhalinaya. War waxaan waa qabiilo hubaysan oo isku tegey.
Wayba ka jirtaa, noo qodobay, noo sheeg ciidanka dowliga ah.
Waxaan waa qabiilo isu tegay oo hubaysan. Waxaan waxay ahaayeen qabiilo isu tegay oo hubaysan bay ahaayeen, oo nin waliba hubkiisa ku mushaar qaato. System dawliya oo conference lagu heshiiyey weligaa Puntland kama dhalan. Maalin baa fulay, maalin baa kala fulay, maalin baa systemba ma jirin. Ana waxaan xasuustaa Faroole maalinta madaxweynaha dooranaya waa joogay, intuu dadku soo ururiyo qolku soo xidhay buu subaxina madaxweyne isugu shubay, gurigiisuu geeyey habeenkii. Danay sidaasoo kale nin kastoo dooranaya xildhibaanada soo urursada habeenka subaxa doorashada la gaadhayo. Marka horta bal maskaxdaada isqabsii, dowladnimadan waxaa ka sheekeynaysa. Taa waa qodob. War Dani leader ma noqon karo. That's fact, reality. Puntland waxaa ku yaal laba airport iyo laba dekedood. Labada airport Carab Kuwait baa dhistay. Dekada Boosta weligeed lama dhisay, tii Siyaad Barre ka dhacday. Wadooyinkana mashaariicda hay'adda maxaa soo kordhisay? Maxkamad sare ma samaysay? Dadka hubkii ma ka urursay? Inaad waxaad ka doodaysa waa inaad taqaano. Dadkan waa qabiilo isu tegay. Maxaaba Dani muxuu kusii darsaday taa? Awal waa laisku dulqaadanayo qabiiladan iyo waxaan waa laisu dulqaadanaya. Muxuu ku darsadayba? Wax walba anaa goynaya. Haa, aniga haddaan layla hadlo weliyo wax ma weydiin karo, lama waraysan karo. Baarlamaanka hadduu soo horfitay su'aala lama weydiin karo, waa cadhoonaya sida gabadhi, waa kacaya. Taasuu ku darsadayba. Sharciyadiina laba qof buu keenay ina diyaariya laba islaamada kale yiri ii hadlo. Suuqa siyaasaddana waa ka baxayba. Suuqa siyaasadda Soomaaliya oo ka baxay Dani, suuqa qudaartu dhex jooga ee liinta. Madaxweyne maamul gobollada isteeda ciidankiisi in la qorto muxuu qabanaya? Ka jawaabi kartaa su-aasha? Xaggee jiray? Miyuu hurday? Hurdaa la tagtay? Miyuu tahriibay? Sidee ciidanka part of state Puntland ka mid a weeye, sidee ciidankiisa 50% loola wareegay? Maxaa haray marka? Isaga islaantiisii inta waardiyeysa sooma ma waxaan tahay baa haray. Isla ciidankii lagala wareegay soo laguma soo istaari karo oo lama oran karo 24 saac ay ku soo qabta. Aragtidaadu iyo doodahaagu waa inay dooda sharciyeysan oo saxa yihiin, laakiin qiiradan iyo lablakacan iyo anaa hadda kule system Puntland la yidhahdo ma jiro. Koox Danay baa jirta iyo koox ka soo horjeeda. Qof kastoo caqli lahaa wax garanaya Puntland uu isaga tegey. Qof kastoo wax fahmaya uu isaga tegey. Qof kastoo siyaasi aqoon-yahan nin tahriibay iyo nin iskaga tegay buu noqday. Kooxda Dani iyo Amaarada marba diyaarad ku qaato u shaqeeya. Laakiin dadka wax magaratada een aragtida lahayn, ee visionka lahayn, ee wax ka soo gelaya aan garanayn, ee wax ka baxaya aan garanayn, dee waa taageeri kartaa. Laakiin anu 3 years ago baan ka hadlay Dani inuusan waxna hogaamin karin, aakhirkana ka dhigi doona meel doofaar ku galgashay. Waana siduu ku wado. Weliba wuxuu rabaa inuu dictatori noqdo oo ciidamo intuu samaysto isagu yidhahda maba dhacayaba. Hadda wuxuu soo wadaa mataqaanaa? Maalinta ka dhici rabta wuxuu oranaya qof iyo cod ha loo dareero, kabacdina aniga mar labaad waa lay doorto. Marka aragtidaadu haddayba tahayba nin wanaagsan wey Dani. Dee waa wanaagsanta, hore soco, go ahead, waa nin fiican Dani.
Gabadhaas anu mar dambe Waayo waa qof meeg wadata weeye, qof marka iska dhooqaysanaya, iska
Aada weyn.
Maya, maya.
Maya, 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 su-aalaha ka jawaab.
Sharciyaddii Puntland oo dhan bay waxaan weydiinay kamaysan jawaabin. Sharciyaddii Puntland oo dhanna waxay tiri dowladnimo Puntland kama jirtoba. Marka taas kama doodi mayno, dadka dhan baa Puntland
Dadka muxuu baarlamaanka Dani dadka su-aalaha markii u weydiiyaan u kacaya oo u tumanaya?
waxaas Waa suuq Puntland dhan dowlad ee dhigayso. Waxay tiri Puntland dowlad kama, marka gabadha gabar iska dhooqaysanaysa wadaniga.
Maya, maya, ayada adiga hadda gabar
Waa ka soconaynaa, waa ka soconaynaa, ma garat?
Maya, sida gabadha Aamin yara sida, Aamin yara sida.
Waayo su-aalahan weydiisay
Ma ka jawaabi eeg, dadkani ma ka jawaabi karaan. Jacaylka Dani bay jecel yihiin.
Si caadifadaysan bay gabadha dhooqaysanaysaa, waxaa waa dhooqaysi caadi waxay
No, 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 kelmad caadi ma oran.
War Puntland dani wuxuu gaarsiiyey sharciyadda meesha u sarreysay uu Puntland gaarsiiyey, qof iyo cod buu gaarsiiyey, sharciyadda meesha u sarreysay uu gaarsiiyey.
Anaa ka jawaabi bal ii dhiib waay anaa
Puntland ciidamo qabiil kama jiraan, ciidamo dowladeed baa ka jira.
Maya, war qoftaan Lama doodi karo.
Intaas hayood baa ka shaqeeya.
Waa gabar waqooyi bari aaminsan oo waxaa waaye Puntland inay cayso meel kasta u korto waa anaa
Qaysi caadi cay caadi
War su'aalaha ka jawaab, meeshan cayma taala, su'aalaha nooga jawaaba.
Anaga su'aal su'aal sax nima weydiin badee.
Maya,
Wayna garanayn marka haddii ma ka jawaabi kari su'aalihi waa dhibaato.
Puntland dowlad ma
Aamin, aamin.
Waa dhibaato.
Su-aal haddii tahay su-aal waa lagaaga jawaab. Maxay Puntland qabsataa tiri, waa lagaaga jawaab. Laakiin adiga waxaa wadid waxay tahay madaxweyne Deni inaa caysid inaa Puntland
Waa ku soo celiyaa muur gal, muur gal. Cay meesha ma taala, waana jawaab baadana jawaab ma hayo dhe, saas waa ka dhigaysa.
Walaalo, jawaab hadaa inta kaaga jawaabay, ma fahanti?
Walaal, nooma jawaabin.
Ah, ku soco Amiin yara.
Aamin, aamin si aamin siya Dooda gabadha qodobada aynu hor dhigtayna waa inaa ka jawaabta.
Ah, bismillahi rahmaani rahiim. Waan salaamayaa. Horta horta Ii kaadi. Horta waxaa la rabaa qofku markuu siyaasad qaadanayo ama siyaasad ka hadlayo ama arrin dhibeed gareynayo, dee su-aalaha la weydiinayo waa qofku inuu ka jawaabi karaa. Qofku asaga markii la weydiinayo waa inuu asagan ka jawaabi karaa. Haddii aad isla fahmi weydena, qof walba debila toobigu qaarba dhinac u wadana waa wareer. Puntland markii laga hadlayo, inaa Puntland 1998 baa la wada dhista, geed hoostiis baa la iskugu yimi. Soomaaliya dagaalo sokeeye gashay, xaaladay soo madhay, taariikh dheer wey halkaa. Statekii ugu horreeyey ama dadkii isku yimid tala iskugu yimid bay ahaayeen dadka reer Puntland, shanta gobol iyo degmada Buuhoodle. Markay isku yimaadeen geed hoos bay wada fariisteen, waxbay wada dhisteen. Waxay dhahaan ku nima waxa la yidhaha Soomaali xaaladeeda waa ujeednaa, aan isku nimaano, aan tashanno. Puntland waxa la yidhahday dhisteen bay samaysteen, oo markaa gobollada Puntland iskugu yimid oo dhan markaa laga midaysan yahay. Hadday dhisteen Puntland halka ay ka timid 1988, markii ila Soomaali 1991 way isdigaashay, way kala dhowday, qof walba goboladiisii u noqdaan. Daaroodka Xamar joogay markii xaalado badan bay soo mareen, dagaalo sokeeye galeen, waddanka waa lagu kala qaxa. Meel baa la isku yimid, geed hoostiis baa la iskugu yimid, 3 sano kumeel gaaraa la sameeyey. Waa la dhihi karaa qofka tabasho buu ka qaban karaa Puntland asaaskeedii wax badan baa ka khaldan, sidaas saas ma rabin, hadda aan saxna wuu dhihi karaa. Oo dee talada qofku waa markasta waa bannaan tahay, waa furanta. Laakiin Puntland jiritaankeedu way jirtaa. Puntland iskuma haysto. Puntland waa taa doorashada ka dhacda qofkii codka, waa tan ma garanaysaa isheeg ee madaxweynaha hadda state hadda jooga Puntland doorasho iyo Britain doorasho ku tegaya. Marka Puntland way jirtaa, baarlamaanna way leedahay, xukuumadna way leedahay, waxa la ii sheeg waxay kaloo leedahay ii sheeg sharci dejinna waa leedahay oo baarlamaanka, waxay kaloo leedahay maxkamadihii bay leedahay. Marka in adeer dowladnimo nooc kastoo tahay Puntland way u dhisan, laakiin de systemkeeda maxaa ka khaldan waa su-aal isweydiin karo. Muudka gal. Marka in adeer maxaa ka khaldan waa su-aal furan. De gabadha haddayna weydiisan waxaas dee uga jawaaba, ama aniga weydiina kaga jawaabaya UK arrintaa rabtid.
Maya, tooba gadaal baa kasoo gaartay saaxiib. Annagu waxaan ka hadlaynay ciidamada mucaaradka ee haddeer dowladda federaalka la socda, annagu baan ka hadlaynay, ma garat?
Hadda ciidamada mucaaradka oo ma garanaysaa waxa la ciidamada mucaaradka oo ciidamada mucaaradka oo Puntland jooga oo Puntland waxa la ii sheeg ee laga dhex qortay oo Puntland waxa la ii sheeg ay ciidan federaal ka amar qaatay Puntland ku dhex samaystaan, dee taa cidna madda firka waa fashil siyaasadeed weeye.
Haa, waxaan weydiinay
Siciidani hogaami taas asaga hooyo aabba u waayo asaga madaxweyne Puntland in marka ciidan inaa bliikaydan aan ka jawaabin taas.
Horta aan ku soo dhegeyso dee. Puntland weligeed bay mucaarad lahayd baan kur waa la ogaa, weligeed ay lahayd mucaarad muxaafid bay ahayd. Laakiin nimankan mucaaradka hadda Puntland ku ah ee ma garanaysaa, bal wax noo sheegtaan sababta uu Deni ku haystaan ama ay ku dagaalamayaan maxay tahay?
Inaad dani dani day inaad dani waxaan u haystaa anaa kuu sheegaya de, haddaba dhegeyso.
Yoolkooda Xilliga doorashada lama gaarin. Maxamed Sheekh Maxamed doorashada ka dhamaatay, marka waxa weeye baa in lasoo raaco oo dastuurka Soomaaliya ku ciyaaray baa waxay noqotay siyaasad noqotay miya oo Deni baa wata fashila?
May Anaa kuu sheegaya, haddaba dhegeyso inadeer. Arrinta meesha tala waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland wey, mandate baa haystaa, sharciyad buu ku joogaa, cidna taa ma diidana. Laakiin dowladda federaalka ama nimanka mucaaradka Puntland gudihiisa in ay ciidan ku dhex samaystaan oo weliba ciidanka Puntland dee qaar usoo shaqeeya oo la garanaya, saraakiil la garanaya inay ka dhex samaystaan lagu dhex abuuro, dee waa fashil siyaasi iyo Siciidan iyo dowladdiisa hogaamiyo uu qayb magaranaysa ay magaranaysa arrintaas ayagaa qayb ka ah. Waa fashil dee muuqda dee inaad madaxweynaha Puntland oo madaxweyne ka ah oo mandate haysta oo muuse wadanku lahayn ii sheegay baarlamaan wuxuu wadanku muuse lahayn ciidan lahayn, muuse sirdoon lahayn, sidee meel ciidan lahayn, muuse sirdoon lahayn, sidee meel ciidan.
Suga, ha dhameeya, ha dhameeya sababtii 10 sano ka bacdi.
Waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni dowladda hadda shantii sano oo dambe buuq iyo qaylo iyo culays bay ku tahay Siciid Deni. Hadda anu qofkii macnaha siyaasadda fahmaya, shantan dambe capacity-geeda male Siciid Deni, way ku culusta. Labadaas sano hadda joogo hadda u harsan culays iyo dhib bay ku tahay. Madaxweyne Soomaaliya uu raadinayaa shanta sano oo dambe. Dadkii reer Puntland baa kala tegey, dhaqankii reer Puntland maanta Xamar bay joogaan, siyaasiyiintii reer Puntland way kala yaaceen, xataa akhlaaqiyaadka bulshada reer Puntland baa meel wuxuu marayaan la garanaya. Culummadii meeday? Siyaasiyiintii meeday? Cidna maanta lama joogto Siciid Deni, afar qof baa la joogta. Hadda anugu baraha bulshada, anugu markaa qolalka jooga kale, Siciid Deni waa iska difaacaa, ma garanaysaa waxaan ku difaacana garan mayo, waayo qabyaalad baan ku difaacaa, runtaa fiicane. Laakiin Siciid Deni waa fashil. Inaad qof kastoo caqlina ama siyaasadda ka warqaban wuu dareemi karaa. Sababto waxa weeye ciidankii Puntland oo asaga Puntland u dhisnaa baa dhexdiisa laga dhex qorto, mishaar la siiyo. Xasan maantay challenge wuxuu kule Puntland gudihiisa, isagoo madax mandatekiisa dhammaaday Xasan oo extension hadda ku darsaday, baa gudaha Puntland baa Siciid Deni lagula dagaalamaya. Madaxweynaha Puntland 2 sana u dhiman iyo 2 bilood, almost 3 bilood. Xasan Sheekh Maxamuud already mandatekiisa waa dhammaaday. Haddana waxaa moodaa Xasan baa mandate-ka haystaa moodaysa. Markii la fiiriyo siyaasadda gudihii Puntland baa lagu dagaalamayaa. Ma qofka inteen ogeyn qabyaalad baa ku taageerinaa, ma ogna anagu waan iska warhaynaaye. Siciidina waa fashil, qofa ogeyn ma jiro intaa inaade.
Intaa Amiino inta kala hadlay oo muraar dilaac qaar baa qiiroonaya.
Okay, ma ka baxday?
Eeg.
Horta qof kasta
inaad ii kaa dhameeya, soo gabagabeeye. May tanaa kusoo gabagabeynaya inaad haddaan leedihin Siciidani qabyaalad aan ku taageerno, dee waa caadi. Anugu qabyaalad baa meelaha qaar ku difaacayo, been aan la cayeeyo xoogaa, ma garanaysa, marka arka balaayo kaloo ku dhegan waa iska difaacaa. Laakiin marka xaqiiqada dhabta loo yimaado, inaad Siciidani Puntland shantan dambe culays bay ku noqoto, waayo ciidanka Puntland baa kala garanaysa maantay Puntland usoo dagaalamay baa maanta waxa la ii sheeg dowladda federaalka mushaar siinsaay. Waa fashil siyaasadeed. Dhaqankii reer Puntland meeye? Haddii lagu weydiiye kama jawaabi kadhib. Ciidanka Puntland meeye haddaad tiri qaar ka mid ah, isagoo dhan ka hadlamayo, xaggee joogaan maanta siyaasiyiinta reer Puntland meeye? Cidna lama joogto dee adeer maanta Siciidani annaga meelaha qabyaalo iskaga taageerna maane. Siciid fashil culays ba ku taa labada sana hadda uu joogo, waayo mandatekiisa isaga uu lahaa baa lagula dagaalamayaa. Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisa dhammaadana oo sharciyadda ka dhamaatay baa waxaa moodaa inuu mandate haysto. Hadda buuqa ma jira Xamar iyo nimanka mucaaradka Facebook wax iskaga qorqoraa, laakiin Siciidan ciidan baa lagu dhex samaystay, buuq baa lagu furay, Puntland gudihiisa baa challenge lagula jiraa hadda. Waa siyaasad xumo Deni danaada waa kuu soo celiyey.
Horta maanta hal qodob baynu weydiinayaa, kamana jawaabaysaan. Deni waa waxa ku haysaan madaxweyne Deni waa fashil, waa kan, waa kan. Haddana waxaan ku yidhaahday dadka mucaaradka Puntland ku ahow, noo sheega qodob saxaad ku dagaalamaysaan, waa Deni kula dagaashan tihiin ama dowladda Puntland kaga soo jeestaan, noo ma sheegi kartaanin. War suuqeed baa lagula wareegaysaan. Nin madaxweyne Deni waa jokerka siyaasadana hadda kuu sheegaya, jokerka siyaasadda Soomaaliya weeye. Waa ninka xamilay dagaalkii intii leekaa ogeyd ee Daacish. Waxa weeye aanay dowladda Soomaaliya la socon, waxa weeye dowladda caalamiga la socon. Dagaalkii intii leekaa xamilin kale oo reer Puntland oo madaxweynaha xamili lahaana ma jiro niyo. Shantii sanona Xasan Sheekh Maxamuud geed iskaga xiray weeye, ma garat? Dadka kan haddeer mucaaradka waxaa leeyahay sirdoon may Puntland yeelato, siyaasaddu way isjiirtaa. Dadka kan haddeer waxa weeye Dani u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud dee awalba dee waxa weeye ciidan beeleeday ahaayeen oo waxa dhulka nabad bay ku joogaan, weligood mucaarad bay ahaayeen, laakiin mucaarad qoraysata baa Puntland ku cusub. Mucaarad wax Puntland ku cusub maa, laakiin nin mucaarad oo qoraysata oo Puntland soo weeraraya waayo hadda waxa ku cusub weeye, ma garat? Wiilasha yararkaa waxa weeye lawaara Dani awooda kusoo qabta waa la iyagu turaya, waa wiilashiisii. Wuxuu isleeyahay wiilashaa shacabka reer Puntland hadlayn, dad baa ka horjooga, isagaa waxa weye sabaalinaya ee awood looma waayin, ma garad? Dani uraad Puntland dowladnimada Dani waa ninka gaarsiiyey ninka askariga, wiilka jaamacadda ka baxay dowladnimada wata ama digriga wata inuu askari noqdo, ninka gaarsiiye weeye. Puntland maanta wada aqoonyahan baa ka shaqeeya, wiilasha daroonta ku qabanaya qaraxyada ka shaqeeya. Nin reer Puntland oo siyaasi ilka heerka Puntland gaarsiiye ma jira. Waa ninka qofkii cod waxa weeye gaarsiiyey Puntland. Markaasaa leeda waa fashil oo siyaasaddiis waa fashil. Xasan Sheekh Maxamuud wax kale usoo weerari maayo, wuxuu soo weerarayaa wuxuu og yahay ninka keliya ka riixan kara booska maanta jooga inuu yahay Deni. Cid kale looma soo adeegsan dee reer Puntland iyagaa la isku adeegsaday arrintaa. Waxa wada waa Cali Xoosh, waa inay Diyaano ee Xasan Sheekh Maxamuud Puntland dhex yimaaday inaan ciidamo kama qoran karo kumana dhaco. Haddana wiilasha yararkaa waxa weye Puntland laga qortay, Mudug laga qortay, waa kaa maanta ku hareeraysan Deni ee meel walba ka jooga.
Maxaa ka hortaagan qodobka halkaa dul istaag? Maxaa ka hor istaagan inuu soo afjaraba waxaa nimankan xel xere ay joogaan gobolka magaalada Gaalkacyo?
Niyow nimankan Waxa waxa ka hortaagan
Waa la wada ogyahay. Dan inuu dabka saaro ciyaalkaa dabka ku shubo, maxaa ka hortaagan?
Dani waxaa ka hortaagan wuxuu wiilasha tan waxaa loogu yahay wiilal yar reer Puntland yihiin oo waxa weeye la khalday tabartooda loogu yahay. Dani weli iyagaa macnaha waa laga warsugayaa, macnaha waa inay soo waantoobaan oo waa loo magaranaysaa, waxbaa loo sheegayaa. Odayaasha waa
Macnaha waxaa halkaa leedahay odayaal baa hortaagan baa ay tiri halkaa qodobkaas.
Haa, weli waa maslaxad baa laga raadinaya maadaama wiilasha reer Puntland yihiin oo dadku magaranaysaa.
Ah, Dheeman waa adaa ku xiga, qaado.
Awood looma waayin.
Soo ku fiilaada.
Awood uma kusoo qabto ma waayin adeer. Haddii ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya ee waxay Puntland ka socday awood leeyihiin, sideed gaari oo Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisii iyo rasaastii baabuurta uu gaday buu Dani furtay. Hal meel oo hal waxa weeye nis hal gaari xitaa gurmada miyaa aragteen? Hadduusan Dani waddan ka talin, hal gaari oo gurmada miyaa aragteen nimanka usoo gurmaday? Hal warqad oo soo baxday miyaa
Waa hadashay, muudgal aan hadle.
Haye Dheeman, sii daa. Waa kusoo laabanaya tankiyo in adeer fikirkaan isku ixtiraano, UK na hala ixtiraamay hadal. Macnaha qofku markuu qodobeeyo qodobadiisa si saxa uga jawaaba oo aragti leh Dani.
Aad oo weyn, aad oo
Macnaha qof kasta aragti baa ha aad sii daa.
Hal wax baan raacsanaya Dheeman, intaan hadlinayo hal mar hal wax baan raacsanaya. Dadka mucaaradka waxaan u sheegayaa inay qodobka iga jawaabaan. Wax sababta ay kula dagaalamayaan Puntland maxay tahay? Qodobkaas ilaa hadda igamaysan jawaabin.
La dagaalamaya Puntland horta.
Dheeman, aragtidaada sii daa, aragtidaada sii daa.
Aniga Horta anigu hadalkan inaan hadalka badiyo ma rabo. Dad badan baan arkaayo marna ku qoluudaya Deni, marna ku qoluudaya ilmo Diyaano. Laba ninoo ilmo adeero ee maxaa ahayde meel kasoo wada beerma, meel ka wada yimi, ber maanta heshiin kara. In laisku diro, loo kala dab qaado, wax laga fiican yahay oo la dhaho hal
Laakiin Diyaano, oh maya, Dheeman, qodobka ha ka bixin, laakiin Diyaano
Aragtideedan ka hadlaya, aragtidooda ka hadleene.
Na maya, loo kala qanuudo ma aha. Diyaano inaad Ismaaciil inaad Diyaano Asad ma matalo Puntland kamana taliyo.
Dhageyso inaadan muudga Diyaano Waa ninka Puntland laga soo gaarsiiyey. Haddaad mucaaradkii dadka meelaha ka qoludaya aad meesha keentay ku dhawaysanaysid, dee annaga hadalkayga tixgeli. Annagu dad reer Puntland anay, annagaana hadlaynay, hadalkan annagaa leh, ma garat? Dani Diyaana waa laba nin oo isku mid ah, waa laba nin oo ilma adeera, waa laba nin oo reer Puntland ah. Midna ugama soko, midna ma lahan, midna lama oran karo male Puntland ha laga saaro, ma garat? Ilma Diyaana waxaan aaminsanahay raggii dhiigga iyo dhuuxa u shubay Puntland inay yihiin. Heerkaa maanta ay joogtana nabad ku keenay Ilaahay ka sikow, ma garat? Marka maanta in loo bootayo, loo jugjug yiraahdana waa dhaqan xumo iyo aqoon xumo loo kala dab qaadayo labadaa nin, ma garat? Iyagu isigooda ha isu daayaan ama isu dilaan, ma garat? Ciidan iska kaaya dilaayana ma lahan. Nin walba marka haddii la uu dan dagaal ku dhawaaqo, waxaan aaminsanahay in nin walba halkaa u jahaysamay. Shal uu ku fashilmay dagaal ilma adeertii ku qaado, ciidan Puntland ka mida ku qaado, wax lagaga soo qaban waayey. Dee dadkaana dib inay Puntland u noqotay jecel yihiin. Dadkaan le dagaal hala qaado, dad labadan nin ha islaayaan isku goobaabinaya. Ee iyagu waxay la tahay Puntland ku dumayso. Puntland kuma dumayso, raggii u dhintay weeye. Anigu waxaan aaminsanahay wax dumayana ma jiraan, waxna ka heli maysaan meeshaan. Labadan ninna waa heshiis, yaan layni waalin, ma fahanteen? Dagaalna kama dhacayo Puntland. Puntland dadkii dhistay weeye dadkan. Ilmo Diyaanana kama imaan Soomaaliya. Xasan Sheikh aa sheegaysana maba naqaan annaga kuleh. Ilmo Diyaanana iyagaa dalkooda leh. Xasan Sheikhna meesha ma yaalo. Dadka Xasan Sheikh ku shidsan oo leh ilmo Diyaana Xasan Sheikh baa meesha ka kalumaysanaya, Xasan Sheikh baa halka ciidan u jooga. War ilmo Diyaana niman weligood dalka difaacaya iyo weligood joogay weeye, ma garata? Anaga Soomaaliya halkan Puntland baa meeshaan ku ognaa. Anaga Soomaaliya halkan timin oo Soomaaliya ciidan laga soo qaado oo Puntland dhex joogta ma jirto, ma fahanta? Runtaa laynii sheegaya. Qofka keeni kara yuu yahay qof Xasan Sheikh ah, Xasan Sheikh ka yimi oo Soomaaliya laga soo qaaday oo Puntland la keenay, taa waan kaa yeeli karaa oo waa khalad. Hadda mid hadda day iswacaya, ninka hadda halkaa iswacaya hadaayo wuxuu lahaa maxaa ahayde Dani fashil weeye, see meeshiisa loogu maamula? Waa lagula maamulayaa. Dadkii maamulka lahaa, dadkii Puntland usoo dhintay, dadkii boqortooyadii Puntland baa ada dhulka joogtaa, waa lagula maamulayaa. Saasay tahay lagulama maamulo, isagii baa dadka ka baxsan laayahay Dani, ma garat? Waana lagu xushmeynayaa, saasaa lagu tixgelinayaa. Maxay ahayd ilmo Diyaan uga dameeyaan saa oo ilmo in adeerkood ahaan bay uga dameeyaan. Iyagu isagoo hadduu arki waayey, dee iyagu ixtiraam bay weli u hayaan, ma garat? Hadday dagaal noqotona, wallaahi bilaahi iyo tallaahi baan inuusan kaga adkaan
Firi, su'aal Dheeman, su-aashaa ka jawaab, su-aashaan ka jawaab. Ilmo Diyaar in lasoo, maadaama Puntland ay ku yihiin caqabad, in lasoo afjaro. Mid uu Xasan Sheekh buu u shaqeeya, uu ka tegey, uu ka baxsaday dalka Puntland, oo maadaama Xasan Sheekh buu u shaqeeya kaa inaga daa. Ka kale hal beel ciidamadii Puntland ma yeelan karo. Fiir, in lasoo afjaro maxaa ku diidaysaa?
Jawaabteeda aan ku siiyo sug. Waxaa tiri Xasan Sheekh wuu la shaqeeyaa. In adeer Daniba baarlamaanka Soomaaliya waa ku jiri jiray mabala haddii ku ninka la yidhaha Asad Diyaano ka shaqeeya Xamar.
Mabala qofku ma noqon karo, meel kama shaqayn karo maahan miyaa? Midda kale, ciidanka waxaan leeyahay BSF ciidan Puntland buu ahaan jiray, ciidan Puntland jooga buu ahaan jiray, laakiinse Puntland aan xaquuq iyo xaq ka qaadan buu ahaa, laakiinse xaqiisu gooni usoo maro. Keliya waxaa looga xun yahay xaquuqdiisa goonida usoo maraysa, taas waa la isla wada ogyahay. Mid cid laga yeelayana ma jiro. Intaasoo madaxweynaha dalka soo maray ilma Diyaana xakumi kadhaa.
Okay, su-aasheeda kale Hal Jifi yaro.
Dhagayso horta, sug. Hadalkaygaa ku dhamaystay.
Su-aasha ka jawaab. Maya, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab. Su-aal baa lasoo qoray, ka jawaab. Hal jifi hal Dhegeyso, ha soo dhigin ukaada.
Hadalkaan kusoo dhigay, sug niyow.
Anagaa matala waa hal jifi oo reer Puntland. Puntland waxay ka kooban tahay waa 15 milyan ama 10 milyan shacabka Puntland, ama way ku dhow yihiin. Okay, hal jifi oo yara oo inay dhahdo ciidamada Puntland annagaa ciidamadaasi boqortooyo xukuna, arrintaas macquul may kula tahay adiga shakhsiyan, Demon?
Maxaa tiri? Maxaa hadalkaaga igu celma fahmine.
Waxaan kuli ciidamada BSF ee Puntland Security Force baa loo soo gaabiyey. Hal jifi yar oo Puntland ka mid ah oo aad usii hooseysa oo jifiya inay dhahdo annagaa ciidamadan annagaa iskale, ciidamadan Puntland annagaa matala, annagaa gacanta ku hayna, aragtida in lasoo afjaro, waxaan ciyaalka lasoo qaqabto, wixii kalena uu Deni uu soo xirxiro. 10 sano waxa lagu ixtiraamaya Boqor Burhaan oo maadheedkooda ku joogay. Maxaa diidaya? Hadee Asad waa ka cararay Puntland oo Muqdisho aaday, ee walaalkiis buu uga tegey. Walaalkiis hadda Gaalkacayuu guri buu ku hareereysan yahay. In lasoo qaqabto maxaa ku diidaysaa?
Salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa niyow? Dani iyo Asad Diyaano laba nin bay kala yihiin, laba shaqsi bayna kala yihiin, ma garatay? Maanta Dani baa dalka xukumaya, soo maaha? Asad Diyaano dee in adeer inuu dalkiisa meel Soomaaliya meel ka mid a u shaqo doonto wax bilaa maahan. Nin aqoon la weeye, nin dalka Soomaaliya intaa u dhimanayay weeye, difaacayay. Maanta dalkiisa dal ka mid oo kale buu difaacayaa, ma garatay? Ugama xubin, ma garatay? Saasay tahay ina ciidankiisa dalku joogaa inuu ka shaqeeyo amniga. Dee Dani isagaa soo ka hor istaagay, ma garatay? Iyagu ma diidin, ma oran anagu ciidan Puntland ma nihin, shuqulna kuma nihin. Gooni isla taagan.
Okay, Demon, su'aal baan ku weydiinayaa.
Weeraray balday waxaad ii keentaa war niyo buud galtay, waa hadashaa daayay, aan hadalkiin iga baxay. Waxaad ii keentaa meel intay soo ordeen ciidanka Puntland ay ku weerareen, meel ay mar walba weerar kaga yihiin, bal ii sheeg. Ninkan isagaa weerara Daniya haddana in adeer annagu waxaas dhexdooda nama qaado. Labada nin oo ilma adeer weeye, annagana layskaga kaayalayn mayo raggayaga. Kuwa BS ta baa raggayaga ah, kuwa Puntland baa raggayaga ah. Kulli laba wiil oo walaalo ayo meel kasoo wada tosay oo kusoo wada koray weeye. Dagaalna anagu ma rabno, Puntlandna dib loo celimayo. Taasna anagu Dani oo xilkiisii dhammaadayo gabagaba yahayna maba ka yeelayno inuu dalkayga dagaal iyo dhibaato ku qaado. Inay Diyaano wadanka xaquuq iyo xaq
Okay, waa mahadsantahay, waa kusoo laaba, waa mahadsantahay, waa kuusoo laabanay, waa mahadsan. Qaysow qaado, Qaysow. Arkaada Demon, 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 waa kuusoo ha Demon.
Puntland meel uran ma yaqaanaan.
Demon, ha Demon, waa kuusoo noqonaynaa, noo fadhi halkaa, noo joog. Aragtidaada UK waa kuusoo laabana adigana. Aamin yara sidoo kale asxaabta inoo share gareeya barnaamijka. In maada iyo report baa igu socda maanta dhan. Hal mar ii share gareeya ii garacsan.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, meel baan ku jiray, may maqlaysaa?
Ha, sii daa.
No, meel baan ku jiray meesha.
Dee Boqorka qolka shaashada u
Aa, shaashada garaac, meel baan ku jiray. Waxaa samaysaa meeshaan ilmo Diyaanay Dani cidna laga hadli maye, 100 ciidan baa jira, jifooyin baa ciidan haystee.
Qolka ku dhacday gabadha way saxan tahay.
May, ma ahan calaasha gabadha ka hadli mayo.
Adeer, Puntland afkaaga ku dumi mayso dee. Mucaarad haddaad tahay or soo oyde Puntland baa
May, waxaan ka hadlayaa wareedha deikaadi, su-aashaa ka jawaabe.
Soo gaarsiiye weye, mana duminayaana ka shakee.
Inaad ayaga ka hadli mayo, anigu waxaan ka hadlayaa ayaga shakhsi ka hadli mayo. 100 ciidan baa jiraan kuri oo Puntland gudihiisa oo laga qoray baa jira. Ciidamadaasa ka hadlay, anagu reero shakhsi, qof shakhsi ka hadli mayno.
Ikhtiyaar buu leeyahay qofka qoranaya, laakiin Puntland nin duminayo duulaan ku ah ma jiro. Yaa dadka maxaa isugu diraysa u leedahay Soomaaliya dhulka ku dhex jira, Soomaaliya kana Soomaaliya, Soomaaliya Puntland ma Soomaaliya.
Dani inay ismanteela sport ma ciyaaraya football.
Niyo horta sheeka habreed naga daayin maayo riya, annagu aqoon baanu ka hadlaynaa iyo siyaasadda. Siyaasaddu Soomaaliya dhan baa walaala ah, Soomaaliya dhan baa ilmaadeera.
Ilmaa u kaadiyaa dee, caadi siyaasad kasta waa la riixi. Qays, Qays maan siino annaga aan wax yar. Ha, Qays oo balqaado. Gudoomiya kusoo laabanaya. Ilma adeerayaal, ha las ixtiraamo, qof kasta fikirkiisa ha lagu ixtiraamo. Waa la kala aragti duwan yahay. Waa la dad baa aaminsan Deni inuu Puntland dumiyey, dad baa aaminsan Deni madaxweyne ugu fiican Puntland inuu yahay, dad baa aaminsan nimankan oo BSS BS maxaa la dhahaa, BSF. Ani magacyadooda waa nimankan waxay noqdeen ayagoo madaxa dadka jebiya baa igu dambeysay oo dadka dhibaateeya habeenkii madaxa u duubta. Ani ciidamada BSF, Puntland Security Force, waxaa ka aaminsanahay
Nimanku waa mujaahidiin dalka u soo halgamay.
Aada weyn. Ah, sii daa Qayso.
Beri waa laydin fahansan yahay, adeer macaan, maamulkiina
Waayahay.
Lahayn laguma fadhiisto.
Salaamu calaykum.
Waxba dadka aan hoos ordinin, anigu waan fahansanaya, qaybtiina waa la socdaa, qolalkaa ka hadashaan baan la socdaa. Waxba dadkaas soo hoos dhiginina, ilma adeeraya. Waxaana caqli ma ahan dad qof bahdilan oo dad Aan meesha aan oolayn, ilma adeerayaalo, orday dhulkiin iyo dadkiina u noqda waxba.
Maya, dad wadaag.
Puntland Bayna kama gelin idinkoo reer waqooyi fahansan yahay, ma garatay?
No, no, ilma adeer dood. Maya, Dheeman. Maya, Dheeman, Dheeman.
Nagu dul qiiroona muurgal qiiro ma rabto.
Dheeman mudgal maa meesha siyaasad wadaag weeye, siyaasadda waa laga wada hadli karaa.
Maya, ina adeer waa khalad dee. Dadka iska caynaya dalka.
Maya, waxaas caadi waay. Aniga qol kasta waa tagaa, qol kasta waa tagaa, Soomaalida reer koonfurka u tagaa, maamulka waqooyi bari baa u tagaa, Somaliland baa waa caadi.
Waxa soo
Siyaasadda adduunka waa la doodaa, doodaha adduunkana waa ka qayb gala reer Puntland.
Waa isku kalsoontahay hadalkii waad garanaysaa, waa isku kalsoontahay sooma?
Ha, Qays oo sii daa in adeer aad u mahadsanta UK soo dhawow.
Haya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya horta asxaabi, qof waliba maqaamkiisa. Nihow, Puntland baa ka hadlayseen. Puntland ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni kolley waxyaalo fara badan oo dhaliilo uu leeyahay, oo dhaliisha uu leeyahay waxaa weeye, inkastoo horeyba kolley ay u jirtay sidaan maqlay. Horta ciidamada Puntland waxaa fiican in hal mid ah laga dhigo, in loo diido beel hebel ciidankeedii baa maanta halkaa jooga. Arrinkaas horta inuu mar hore laga suuliyaa la rabay Puntland oo loo diido hal qori ah oo aynan ciidanka Puntland wadanin oo uun Deni ka amar qaadanaynin inay Puntland lagu dhex wato, inuu horta waa hor diidaa la rabay. Beel hebel baa iskale beelaha Puntland wada dhistay ee degan in loo wada sheego oo intii maaragtay arrinkaas loo sheego la dhaho qoryaha keena, dowladda kusoo wareejiya. Laba nin oo isku beel ah oo hal ciidan ku wada jirtana aan la arag. Haddii maanta reer dhan baa maaragtay, beel dhan baa waxay dhahaysaa waxbaan tabanaynaa, 100 nin oo askar ah oo xero degan oo hal jiifo ah oo hub haysata, haddii hal wax yaroo tabashaa markay waxayaan, dee nimankaasi waana gadoodayaan, waddana way xidhanayaan, waana dagaalna way qaadahayaan. Taas lama rabin. In maxaa la rabay? Deni uu dhaho qoryaha maaragtay soo xareeya, ciidan aan ciidanka Puntland ahayn, jaranka ciidanka maaragtay, taliyaha ciidanka Puntland aan ka amar qaadanaynin meesha kaba shaqeynaysa in la dhaho arrinkaasa wacnayd. Midda kaleete, siyaasadan kale ee maaragtay Soomaaliya ee xagga federaalka ah, ilmaa riyaalo, markii runtaas ku sheegno, nimanka la yidhaahdo ee Puntland iyo Jubbaland waa ku fashilan yihiin. Waxay ugu fashilan yihiin 8 sano hadda waa uu maaragtay hal aragtiin bay leeyihiin. Ninkii hore ee hadda madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii meesha uu ka degahayey ay la dagaalhayeen, waxba iskama bedelin. Markii dambe ninkan ay meesha saarhayey plan A iyo plan B midna ma ayna lahayn. Keliya ninkan seen meesha uga tuurnaan baheed. Waxaa moodaa maantana inayna raadkii waxba ka bedelin oo Xasan Sheekh Maxamuud oo sideedii maaragtay waqtigiisii sana dhammaaday oo afartiisii sana dhammaysto oo hadda aad aragto wuxuu waxaynayo kamayna bedelin. Keliya Xasan seen oga soo saarnaa bay leeyihiin. Ku ka dambeeya maanta hadduu yimaado, waxaan ognahay halkiin baa laga sii miisi oo gidaarkii weli waa un soo taagan yahay. Qorshe qorshihii ka bedelan ma wataan. Marka nin walba oo yimaada dowladda federaalkana de hadaf buu wataa, oo shalay sidii Farmaajo fikirkuu aaminsanaa, nidaamkii uu maaragtay ay isku hayeen, Xasankiibuu aaminsan yahay oo haddana ku socdaa. Ku kaloo yimaadana kiinbuu aaminsan yahay. Nimankan mucaaradkii hadda ay garabka ka dhiganayaan ee Muqdisho jooga waxaa maaragtay ay aaminsan yihiin fikirkan Xasan, qorshe ka bedelan ma wataan. Marka ma inaad uun maalinkii la arkaba sii taagnaatoba? Maya, dadku waa ku nacayaan.
Okay, anaa kaaga jawaabay.
Haddaad lama maaweelin karo oo dadku dad maaragtay waa wada siyaasi, waxbay wada garanayaan waxa la diidan yahay iyo waxa laisku hayo iyo waxa la rabo waa la wada garanhayaa.
Ka bax.
Marka in
Xasan Sheekh Maxamed ka waran hadda wuxuu Puntland kula dagaalamaya, ma sharci baa mise waa sharci darro?
Maye, sharci darro weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii waa dhammaaday.
Inuu yidhaahdo dowlad dhisan, madaxweyne dhisan yahay, mandate sharci lagu doortay, inuu dhaho hala weeraro, xilka laga qaado, ciidamo samaysto, lacaga ku bixiyo, iyadoo la ogyahay ciidamada federaalka Soomaaliya inaysan 200 oo doolar qaataan, intaasoo milyan oo doolar ku bixiyo Puntland dhiminteeda, ma ku saxan yahay?
Maya, in adeer kuma saxna, laakiin Xasan Soomaalidu waxay dhahdaa ushiisa laga arkaa.
Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu garaacaa. Xasan Sheekh Maxamuud sharci darro weeye, asaga dhan baaba maaragtay mandate la'aan oo sharci darro meesha ku jooga. Wixii uu sameeyana hada waa ee falal ah ee dembi ah ee maaragtay ama meel la weerara ama ruux la dilahana waaba kasii daran tahay. Marka adigu maxaa adigu mandate baad haysataa, waxaad tahay maaragtay nin dowladda Soomaaliya member ka aha, waxaad tahay nin siyaasadda Soomaaliya la rabay inuu wax ka jaangooyo. Adiga shalay halkii aad taagnayd Xasan Sheekh Maxamuud ka hor, ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii halkaa taagnayd baad maanta taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisii dhammaadayna aad sii taagan tahay weli, fiiri isagoo waqtigiisii dhammaaday.
Anaa ku sheegay haddaba, anaa ku sheegay horta. Okay, qofka siyaasiga horta ee dad matalaayay naftiisa ay magaranaysaa, shakhsiyaantiisa uma socdo, dal iyo dad baa kitaab ugu dhaartaa. Danaha siyaasadduna waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqey weye. Marka Dan iyo dee Axmedoobe siyaasaddii Farmaajo ay kula dagaashanaayeen buu la yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Danaha Puntland buusan ka shaqaynin, danaha Jubbaland buusan ka shaqayn. Wayna caddaatay taasoo waa taa ogtahay inuu Raaskambooni ciidamo geeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo weeraray. Waa ujeedaa maanta inuu Puntland soo weeraray. Marka wax iska cad weeye, nimankaasu siyaasadoodu waxay tahay ninkii aan Puntland danteeda ka shaqaynayn lama shaqaynayo, ninkii aan Galmudug danta ka Jubbaland danta ka shaqayn lama shaqaynayo. Siyaasaddaasay u shaqaysaa, ma garato? Taa waa inaa fahantaan.
Maya, adigoo fiiri ninkan Xasan Sheekh Maxamuud
Laakiin markaa leedahay midda kale, markaa leedahay fiiri, markaa leedahay Puntland seebay ciidamadeeda, ma garanaysaa, qabiil uga dhex kaca. Reer Puntland Maraykan maaha. Soomaaliyada aragtay baa arkaysay oo Farmaajo soo bax, Mareexaan baa tahay, xilka Xasan Sheekh Maxamuud baa ku fuulay, qabiil baa Soomaaliya wax lagu kala riixdaa. Waxa weeye Puntland haddeer waxa ka jira wax badan maahan, waa wax yar, waa ciidamo yar oo gadooday oo haddii Ilaahay ku ruxay dowladda ka mushahar qaata oo dowladda Puntland ay weli dhaqaalinayso, leedahay inay u gacan qaado diidayso wey, ma garata? Waa intaa.
Inaara su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weligeedna lama sheegin qof reer Puntland oo horgal noqday.
Nimankan
Waana looyahay nimankaas lacag waa cunis. Federaalka lacagtiisa in la cuno, Puntland la taageero baa waa lagu ballansanyay. Hadda day tusaale yar baan ku siinayaa. Maalin dhowto BSF ta Boosaa lagu weeraray, sideed gaari baa laga qaatay. Jimcaale 54aad Soomaaliya uu magacaaban yahay, intaasoo mushahara uu bishii qaataa, intaasoo mushahara uu ciidan siiyaa. Haddana saasay tahay hal gurmad ma samayn, hal xabad garowe kama ridin, ma garad?
Maya, fiiri, markaan aan
Waan salaamayaa dhammaan Qays iyo ninkaas neefka ku suran yahay iyo dhammaan intiina kale waan salaamayaa. Nimayo, laba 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 mawduuc
Waa kaa soo dhow. Hal su'aalaan rabaa, hal su'aalaan ku darsada baraada, waa soo dhigay hal su'aal.
laba mawduuc baa lagu furaysan, midna ugu adkeeya ama keena gudaha ee reer Puntland ahaan aynu ka doodeyno oo ah mataqaanaa ciidamadeena iyo siyaasadda la dhexgeliyey iyo khalkhalka siyaasadeed Siciid Cabdullaahi Deni ciidamada ku dhex wado. Inaynu ka wada hadalno BSF. Ereyga BSF waa Puntland Security Force, waana ciidan Puntland ciidamadeeda ka mid ahaa. Madaxweynahana dee siyaasad ahaan iyo ajanda ahaan isaga u gaar ah buu ku burburiyey. Meel dastuur iyo nidaam uu soo maray haba yaraatee ma jirto. BSF na xilliga Cabdullaahi Yuusuf baa la sameeyey. Puntland Security Force waa ciidamadii Calmadow iyo Calmiskaad iyo dhammaan ka dagaalamayey, si aan wada ognahay, iyo gudaha magaalooyinka baa nabadda ka sugayey. Xataa ka qayb qaadan jiray dadka mataqaanaa bariga fog aado oo intay wax dilaan gacan ku-dhigilayaasha soo qaban jiray, sharciga iyo maxkamadda horkeeni jiray. Ciidamadii noocaas ahaa sargaal ka mid ahaa intuu is casilay xilliga Cabdiwali Cali Gaas uu kaambeyn doorasho uu galay musharax.
Boosaaso Meeshaa ku laabo, meeshaa ku laabo. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf lama samayn ciidamada BSF. Meeshaas inaga saxayn adeer. May way ka dambeysay taariikhda la sameeyey.
Xilligii waxaa Ma Puntland Security Force xilligaas baa mataqaanaa ajandeeda la biloobay. Sargaalka ugu horreeyay Cumar Maxamuud buu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf baa dhowr iyo 30 qof dhowr iyo 50 qof ay ahaayeen dadka lagu biloobay, lagu aasaasay. Laakiinse ciidanka saldhigyada iyo xerooyinka iyo mataqaanaa isbalaarinta iyo xilliga Cadde Muuse bay doorka muhiimka qaateen. Ciidamadii noocaas ahaa anigoo ajanda meesha ka arkay sida Cabdullaahi Deni siyaasad ahaan bay isugu dhaceen markii Asad Cusmaan uu ka musharax noqday oo la tartamay oo kaga guuleystay, waxaan laba cod saddex cod dhameen buu odayga halkaas caradu ka qaaday Sida Cabdullaahi Deni dib wuxuu kula soo noqday ciidanka BSF. Ciidanka BSF na Asad Cusmaan weligiis taliyo waabuu ka ahaa, laakiin hadda waa nin shacab ah. Calaa kulli xaal waxay ahaatay siyaasaddaas noocaas ah baa lala galay baan anigu aaminsanahay. Tan kaloo federaalka waa issue gooniya iyo aragti gooniya iyo qaab gaar ah. Marka mateenan gudaheena ka wada hadalnaa mise tan federaalka iyo Puntland ka dhexeysa baynu ka hadalnaa? Mawduuc labada mawduuc noo kala
Maya. Puntland, maya, anaga Puntland baynu ka hadlaynaa. Anaga federaalka hadda maaragtay xilkiisu dhammaaday muhiim inooma aha.
Ninka hal su'aal hal su'aal baan rabaa, hal su'aal baan ninkaa weydiinaya.
Marka Teeramkii hore Cabdiwali Cali Gaas hadda sawirihiisa hadda dib u aragtaa, markuu Muqdisho aadayey markasta garabkiisa ciidamadii istaafka khaaska ee amnigiisa sugayey BSF bay hayeen. Maantana Sida Cabdullaahi Deni wuxuu wataa BMBF wataa, BSF meesha uu ka saaray.
Laba sababood oo jira awgeed buu uga saaray. Lambar kow, dhaqaala uusan u hayn oo maadaama Africomka ay ka guureen iyo mataqaanaa dhaqaalihii halkaas dibadda ay ka heli jireen hay-addaas ay weyday. Lambar laba, iyo siyaasadda isagoo siyaasad ahaan uga dhex arkay oo qaab siyaasadeed ula dagaalamayay, maadaama ay mucaaradka ninka ah oo aslan uu kasoo jeeday sargaal uu ka mid ahaa ciidamadaas. Ciidamada kale waxay soo haray Daraawiishta Puntland. Daraawiishtana waxay ku dhisan yihiin qaab ku dhisan yihiin waana wada naqaanaa, oo ciidamo mataqaanaa asalkoodii, hubkoodii iyo saanadoodii iyo dhaqaalahoodiiba ay reerayo u soo gadeen. Madaxweynuhu waxaa laga rabaa inuu qarameeyo taariikh dee uu kala ka yeesho issue gaar ah. Ashkhaas ba xataa qaar hubka iska leh intii qabiile laga soo gudbay baa shakhsiyaad leeyihiin hubkan oo maal gashadeen. Waxaana u daliilaa Gaagaale, Allah u naxariista, markuu dhintay walaalkii baa loo magacaabay booska, waayo waa hanti reer leeyihiin. Ciidankii halkaa fadhiyey iyo mataqaanaa iyo saanadoodii iyo wixii mataqaanaa hub ahaa meesha yaalay reer Gaalgaale iyo walaalihii baa iska lahaa. Sidaas si lamid ah ciidamada ligla fadhiya iyo kan fadhiya mataqaanaa BSF iyo mataqaanaa ciidamada noocaas oo kale ah, mataqaanaa qaab kale iyo taariikh kale iyo mataqaanaa in mataqaanaa baarlamaanka dib loogu celiyo, la sharciyeeyo oo balsee ka yeelnaa dadka hantidoodii ma loo celiyaa? Ilaan saanadan hubka iyagaa gatay, iyagaa dayactirtay, qaarna dee waxay ka dhaxleen xeryihii dowladdii Siyaad Barre, wixii dowladda laga qaaday oo dee mataqaanaa hubabka waaweyn oo kale ah iyo qaabka dowladda ka yeelsayada ay qusaysaa. Laakiinse dadka ashkhaasta ah hantidooda iyaga si gaara u leh, dowladdana loo qarameeyey oo ciidan dowladeed laga dhigay. Dunidana waa ka jirta, hadda Maraykanka laftiisa ka jira dad ashkhaas oo hub iska leh oo hubkooda iyaga si gaara u leh oo madaxweynuhu oo kamid ah ka ganacsado si bareefada. Qofka marka loo sharciyeeya hubkiisii, dowladda hadday u baahatan way adeegsan kadhaa. Marka waxaa nii socolinaya hadalka ee bal iyadana dee il gaara ku fiiriyo siyaasadda Madaxweynaha waadaniyaal
Maya, sug bal. Horta maya walaalo, ciidanka inay oo qabiilo kasoo jeedaan, fiir, horta adduunka qof oo dhulka kasoo baxay ma laha, qof walba qabiil buu kasoo jeedaa, soo maaha? Inay ciidanka qabiil yihiin oo qabiilo kasoo jeedaan lama diidana. Waxa la diidan yahay waxay tahay waayay u dhageysan laayihiin madaxweynaha waddanka. Qofkii madaxweynaha kasoo horjeesta, soo maaha in gacanta laga soo qabto? Annaga intaa ka doodeena waa intaas, laakiin hebel hebel qabiilkaas waaye, qabiiladaas waaye, qabiil lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa amar diidda qofkii sameeya, qabiilkuu raba ha ahaado, in lasoo qabto oo madaxweynaha soo qabto, xiro, maxkamad la saaro. Maxaa u diiday Puntland? Intaa ka hadlayna waa intaas.
Okay, horta ninkaasu BSF ku ka hadlay. BSF dani cidda khaldaniyo waa la garanayaa, waxay isku dagaaleen waa la garanayaa. Waxa weeye ilma Diyaano hay'adda BSF ee Puntland Security Force waxay u bedeleen hay'adda iyagu leeyihiin, wadano gaara ku qabsadaan, waxa weye caddaan macaanta ku gurto oo dadka Puntland lagu dhibaateeyo. Dani markuu yimaadeen Maxamuud Diyaano ka qaaday dikreetada iyo Amin Xaaji Khayr buu magacaabay. Ilma Diyaanana waa diideen. Waa intaa. 80% ciidamadii BSF tahaa Puntland bay hadda ka tirsan yihiin oo ku biireen. In yar baa kusoo hartay, koox yara, ma garat? Talabaad, dagaalkii Calmiskaad.
Aamin Xaaji Khayr ma ka mid ahaa BSF ta?
Taliyii loo magacaabay soo ma ahayn dikreet horta maxaa isku dagaalay?
Aslan ciidanka tababar gaara bay soo qaateen, nidaam gaara bay leeyihiin, waa security.
Weligood baa qaatay. Amin Xaaji Khayr waa nin gudaha ka yimid, gudaha kusoo tababartay weeye.
Xogtii dhan bay hayaan.
Taa iska daa. Dikreetadii
Dee hay-adda kumuusa jirin, see mataqaana qof banaanka looga keeno hay-adda uga mid noqon karaa?
Dhegeyso, madaxweynaha waddanka ma xukumaa? Dikreetadii Maxamuud Diyaan lagu bedelay maalin dagaal ka bilaabmay, wax kaloo ka bilowday?
Inaad argacaliya dee waa la bedeli karaa taliyaha, xilka waa laga qaadi karaa, laakiinse taliya BSF ta laftigooda ka mid ah oo guutooyinka dibadda wax lagama keeno dee.
Iyana waa diideen. Fiiri, ayagu waa Ayagu waa diideen.
Waxaan waa CID.
Soo anaa anaa marka Sir yar baa marka kuu sheegay.
Sir dhan bay hayaan, security dhan bay hayaan.
Ilma Diyaano waxay u diideen baa kuu sheegay. Ilma Diyaano budget bay ku cuni jireen BSF reer Puntland, weliba macaanta lagu qodan jiray. Anu Boosaheer waa waxaan garan waqti, waxaan garanayaa Boosaaso dadka odayaasha garka iska wada xiireen oo odayga gar leh ee BSF intay qaadato Al-Shabaab laga dhigi jiray baan garanaya inaad ma garad. Taas ka soo tag. 2020-kii buu weeraray magaalada, waxay loogaa bay ku sameeyeen. Shacabkii Puntland oo dhan baa kaga hoogtay Deni. Waxaa la yidhi Deniyow, dadkii nimankii waddanka usoo dagaalamay, nimankii mujaahidiintaabaa weerartay, waa lagu kacay. Deni faruu ka qaaday. Dagaalka Calmiskaad baa dhacay. Intaa in le kumaysan darsan.
Ha meesha mashruuc baa ku jirtay, waa sax. Dadka garka waaweyn waa la iska xiri jiray.
Hadda indhihii shacabka Indhihii shacabka hadda BSF indhihii shacabka isku soo jeediyeen, waayo waxaa la sirtooda dhan waxaa la ogaaday markay dagaalkii Daacish ka hareen baa shacabkii dhan nacay. Denina hadda jaanis buu ku haystaa. Qalad labaad bay sii sameeyeen oo jaanis bay isku siiyeen Deniyo, waxay soo raaqeen Xashi Maxamuud. Waa dambi labaad. Marka dambe argaxisaa nimanku maxay waddanka ka dhex qabtaan ciidan aan dalka u dagaalamayn oo waxa weeye maalin walba cadow kusoo hogaaminaya waddanka in la qabto dee waa khasab, ma garad? Midda kale, BSF tada la sheegaa, BSF tada la sheegaayo awoodba male, waa ciidan yar weeye. Ciidanka awoodda lahaa Puntland bay ka tirsan yihiin.
Marka waa kaa inaa BSF Torres maxay qaban jirtay? BSF Torres waxay qaban jirtay tacaddi, dadka inay layso, dadka madaxa u duubato. Waxa weeye caddaan waxa gadha BSF aagaas dhan jimcaha markii lasoo aado badda waxaa ku alaameynteyn jiray niman caddaan oo shaabadaha ku yaala yaabaysidoo waxa weeye waddanka macdanta ka qodan jireen. Waa nimanka tuur absamariya ogaadeen ka urur jiray meesha ogaadeenka.
Ha. Maraykanka Maraykanka fiiri fiiri, Maraykankana mushaharka bixin jiray.
Tuur absamariya boosan ku noolay.
Aragtidaas way jirtaa in dadka la gadan jiray, dadka garka leh, waxyaabo badan oo dhaqan xun bay sameeyeen. Anigu waa ku taageersanay Siciid Cabdullaahi Deni inuu soo afjaro BSF. Dadkaas reer Puntland badan bay dhibaateeyeen.
Hay'adda ilma Diyaano marka Day in ilma Diyaano khalad bay sameeyeen, waxay dhaheen hay'adda bay isku dhejiyeen. Marka waxay dhaheen annaga hay'ad annagaa leh, hay'ad qabiil bay ka dhigeen. Dee saa darteed baa lagula dagaalamay. Inaa anigu waxaan qabaaba intaa in loo sii turay baan qabaayo. Dee dadka Puntland ku hagaagteen, waayo Puntland waa dowlad Jimcaal ayagu ku dayday sida raxda hadda waday fureen, waddada ay fureen cid walba ku dayday.
Halkaas idinku aad ka arkaysaan arrintu ma ahan Amiin Xaaji Khayr, Amiin Xaaji Khayr ma aha nin xogta haya BSF, nin xerada ka mid ahaa ma ahan, nin mataqaanaa ciidamadii hadda day Asad iyo mataqaanaa Maxamuud iyo mataqaanaa dhammaantood Maraykan iyo waxa lagu soo tababaray iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo marka dambe dib loo socodayna xataa xeryahan baa lagu tababaray.
Waddo xun baa fureen.
Waa niman xogtii haya, waa niman garanaya mataqaanaa qaabka iyo mataqaanaa meesha barnaamijka u shaqeynayay. Laakiinse qof kaloo banaanka laga yimid shaqadii iyo nidaamkii iyo systemka midna ma hayo. Marka Amiin Xaaji Khayr in meeshaan la keeno khalad bay ku ahayd hay'adda. Laakiinse iyo mid ka mid ah hay'adda sida hadda Ilig oo kale iyo raggii la midka ahaa haddii la magacaabi lahaa oo iyaga gudahooda laga dhex magacaabi lahaa, dee ma diideen baan ugu aaminsanahay. Laakiinse waxa dibadda laga keenay oo dee xogtii iyo waxba sirtii baan ahaynba meesha ma soo Xataa waxaa ka mid ahayd
Amaray ku diidaan malay kuraato madaxweyne madiida ka dhaa.
Maxaa madaxweynuhu dee madaxweynaha siyaasad maxaa ciidan iska galay? Ciidanka iyo siyaasadda isma qusayso.
Ciidanka waddanka yaa maamul dikreetada? Yaa taliyaha iyo sarkaalka magacaabo? Soo madaxweyne magacaabo?
Dhakhtar sarkaal lagama dhigi karo. Qof dhakhtar inta loo yeero la yiraahdo sarkaalkaa la noqo, qof boolis taliyaha militariga lagama dhigi karo.
Amiin Xaaji taariikhda saasahayna taariikhda soo baar CID da haysan jiray.
BSF weligii Hameen muusan noqon, hameen muusan noqon.
Weligiis weligii nin sirdoon oo CID da haysta buu ahaa, taliya weligii Puntland ka shaqayn jiray baa ma garad. Ilma Diyaana waxay diidaan horta ku sheegay, ilma Diyaana waxay diidaan waxa weeye malaayiintii doolar ay ku qaadan jireen iyo macaadantii ay qodan jireen intaasay ka cararayeen in la ogaado. Anaa horta kuu sheegayniyo meeshana lacag bay ku qaadan jireen naaya, dadkayna ku dhibaateyn jireen, macaadantii ku qodan jireen. Waxa weye dadka waagi dagaalka calma meesha la yidhaahdo Galgala waxay samayn jireen waraa reer baadiyaha inta laga soo qaato bararkaas baa xiniyaha koronto lagaga dhejin jiray oo waxa weye dad baa intee dad baa ku dhintay meesha la yidhaahdo saldhigga BSF ta Boosud, odayaasha dul taagan oo la daminanaya la dadka waa dhinteenba. Shabaab bay ahaan, shabaabtay la shaqayn jireen.
Hebel iyo hebel iyo hebel mana dhihi kartaa wax ku dhintay oo inta
Wallahi wallahi boqolaal taariikhood baa jira saaxiib, waana la ogyahay.
Inaadeer Inaadeer Boosaaso waa runtii, inaadeer wiilka waa
Maya.
Anigu kole waxaan xasuustaa haddaad reer Booso tahay, Boosaasaa kugu qoran, ma diidaysaa niyo in xilli ay jirtay odayaashu garka xitaa iska xiran BST laga carari jiray oo ninkii gar la ay qaadan jireen, ma diidaysaa?
dadkan shacabka Puntland way dhibaatay.
Maya, anu BSF Waxaan ka garanayaa qofkii mataqaana dembiilaha oo raad soo galo in dambi baarista la geen jiray, lagu baari jiray.
Diid waa kaas.
Hadduu dembiila laawo noqdana lasii deyn jiray, hadduu dembiila noqdana dee maxkamadda la horgeyn jiray. Laakiinse meel ay qof inta ku ciqaabeen ay ku dileen anugu ma garanayo mana hayo. Meelihii dadka lagu leen jiray oo dadka lagu dilay oo cadeen lahayo galka malafka lagu baaray oo weliba raggii dilay la yaqaano oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo Xuseen.
War Boosaaso handabaabi wiilal aan dembi gelin oo reer fiiri Wiilal si loo ciqaabayo reer Puntland aan dembi gelin bay dileen.
Maya. Way jirtaa way jirtaa booso lagu dilay Way jirtaa, laakiinse meesha ku dhacday aan ku sheegay taliyaha qaybta sameeyey kiis halkiisa oo lagu helay weliba galka baarista ee VOA ka bixi jiray. Eedaasna waxaa iskale taliyaha booliska qaybta gobolka Bari, Xuseen taliyihii la oran jiray Bahgareen baa eedaas dusha iska leh. Wiilka yarka ee Raxanweyne wuu ku ciqaabay saldhigga iyo wiil ugaadeyna. Laakiinse BSF xeradeeda qof ku dhintay ma jiro. Xeradan waxaa lagu xirnaan jiray qofka ugu badan ugu badan ugu badan oo cumri dheer kusii jira waa 19 maalmood weeyaan, 19 days. Qofkaasna waxaa la raadinayay ururku mataqaana uu ka tirsan yahay iyo mataqaana in la ogaado shabakadaha iyo waxa in lagu soo ururiyo mooyaane, qof mataqaana lagu ciqaabay ku dhintay xerada BSF ma jirto. Hadday jirtana cadeymaheeda noo shido oo hatana hebel hebel iyo hebel hebel. Laakiin anagu waxaan haynaa gaal shiraha weyn ee magaalada Boosaaso xilligii Xuseen taliyaha qaybta gobolka Bari ka ahaa inay laba qof ay ku dhinteen oo weliba ciidanka staafka khaaska ah ay dileen, ciidankuna ay diideen yarka ugaarsanaa inuu qabto. Marka BSF iyo mataqaana iyo saldhigga gaal shiraha la kala saaro. Gaal shiraha ayay ahayd meesha wax ka dhacday. Marka dambena maxaabiista dhan ay la baxeen ururadaas Al-Shabaabka ay la baxeen habeen madow intay usoo dhaceen.
Laakiinse xerada BSF waa laga baqaa, waa cabsi cabsi weeyaan, oo dee Shabaab iyo dowlad midna kuma soo dhici karto, waa ogeedeen wixii ka dhacay. Tan haddii dowladdana way tagaysaa, Sida Cabdullahi Deni tem buu leeyahay, temkiisa markuu dhamaado. Laakiinse waxaan tagayn waxa weeyaan ciidankeena iyo dalkeena iyo dadkeena midna ma tagayso, laakiinse xukuumaddu way tagaysaa. Anigu waxaan qabaa Puntland qurux badan oo wanaagsan inaan ka wada fikirno, inaan shakhsi lala shaqayn, in mataqaana qof caadifadiisa iyo mataqaana caradiisa iyo cuqdad uu qabo meel in mataqaana lala raacin, in mataqaana ciidamadeena noo wada sinaadaan, hadday BSF yihiin iyo hadday Daraawiish yihiin iyo hadday boolis yihiin iyo hadday military yihiin iyo hadday BBF yihiinba, inay ciidan Puntland ay yihiin. Wixii khaldana mataqaana dowladda la rabaa inay saxdo, mataqaana arrimahaas u taalaa. Siyaasad xumadiisa ayaa keentay in laba ciidan oo dowladda Puntland laisku laayo, in laba ciidan laiska horkeeno. Ciidanku xilligii Cabdiwaaxid Gaasna way jireen, xilligii Farolena way jireen, xilligii Cadamusena way jireen. Waxaa dhibaato intaa leeg iyo damage intaa leegne weligood dalka iyo dalka iyo deegaanka kama dhicin. Marka eedda nin baa iskale, eedda Siciid Cabdullaahi Deni baa iskale, dhinacna ka aadimayso. Isagaa madaxweyne u ah, isagaa la rabay inuu xal keeno, isagaa la rabay inuu mataqaanaa barnaamijkan meel u jiheeyo, inuu ciidankan isaga u isticmaalo isagaa laga rabay, kana faa'iideysto dunida mataqaanaa wax taraysa. Haddana Maraykanka markay yimaadeen waa lala xisaabtamay isaga iyo Imaaraadka oo xisaab toosa lala yeeshay. Sida Cabdullaahi Deni isaga hadda wuxuu taagan yahay, "Ilaahow, maxaa maalmahay nolosheeda uga saari weyday maalintii lacag?" Isagaa hadda taagan taariikhdii foosha xumeed, ciidamo loogu talagalay inay ururada argagixisada la dagaalmaan, inay jidgooyinta lagu sameeyey, hubkoodina laga qaatay, wiilashoodina la xiray. Caalamkii dunidana taageeraysana maanta waxaa aragtaa ciidamadii argagixisada la dagaalamayay dowladdii ay la dagaalamayso. Eedaasna waxaa qaadanaya Sida Cabdullaahi Deni, isaga dhinacna uma dhaafayso, dunidana la xisaabtamaysa.
BSF xagee waxaa gixisada kula dagaalamay? Daacish
Maya, ciidamada dowladda kasoo horjeedaan, sidee dowladda loo leeyahay ayagaa dowladda dulmisa, ayagaa dowladdiiyaba kasoo horjeedaane? Boosaas ma maqlaysaa?
Anu waxaan qabaa
Kama jawaabi karaan waxaas.
Si fiican waan ku maqlaa, si fiican waan ku maqlaa.
Anigu waxaan
Hadda ciidanka waxaa leedahay daniya waxaan dhan qaladka iska lehe, ciidan oo lacagta Xamar looga soo dhiibaya, ninka oo xukumana Xamar uu joogo, oo la leeyahay maalin walba meel ku duula, oo Dani hadalkiisa ha dhegaysanina, siduu Dani qaladka u leeyahay marka?
Iyagu dowladda
Bal taas iga jawaab.
meel ay ku duulaan Ma jiraan. Ciidankan talisyada saldhigyadooda waxaa kamid ah Xaafuun, meesha la yidhaha Gaalkacyo iyo Boosaaso, saddexda magaalo ee Puntland ka fadhiyaan. Xaafuun bayna ciidankan u socdeen, taliska Boose ka baxeen, waa la ogaa qaybtay wargeliyeen.
Sifa sharciga ku joogaan Puntland sharci darraa.
Waa ciidan la yiri Ya.
Sifada sharciga ay ku joogaan Puntland maxay tahay? Ilaa hay'ad Puntland kama tirsana.
Waa ciidan Puntland Puntland ka tirsan.
Puntland kama tirsana, kama mushaar qaataan, say Puntland uga tirsan yihiin?
Ereyga macnihiisu waa Puntland Security Force weeyaan.
Magaca kan iska daa, magaca kan waa la burburiyay hadda. Ramiin Xaaji Khayr waati loo magacaabay ma diyaana la ciidanka hadda watay, magacii iska huwan yihiin. Dagaal Puntland kama qayb gelin, Puntland kama mushaar qaataan.
Dee dowladda diiday inay la shaqeyso.
Inta halkaa joogeenna day inaa Runta aan isku sheegno.
Dowladda diiday inay la shaqeyso.
Ma diidin, iyagaa diidan dowladda ka mid noqdaan. Sida saxda
Maya, nimankan xeryahooda inay aadaan dhaqdhaqaaq mataqaana magaalada ay ka dhex sameyn intaa heshiiska way qaateen. Madaxweynaha iyagana mataqaana hadda kahor waa la dhex galay. Madaxweynahuna wuxuu u dalcasiyay kumaando ka dhigay Maxamuud wuxuu yiri kumaando weeyaan ciidankaas, isagaa aqoonsaday tigreeto madaxweynaha lagu aqoonsaday. Meel tigreetadii looga noqday sida Cabdullaahi looga noqdana anagu ma hayno. Haddaa adigu haysid noo sheeg. Isagaa iyo kumaando.
Kama noqonayo Si Cabdullaahi Maxamed, si Cabdullaahi Deni tireetadii kama noqon. Amiin Xaaji Khayr baana loo magacaabay hay'adda.